Sideedabana midnimada wada joogga iyo kala go' midna muqadas maaha. 43 qunsul, hal qunsul baan ka xasuustaa oo ay ku leeyihiin siiba dadka Isaaqa la yidhaha.
Saddex iyo afartanka Ambaasadoorna waxaad leedahay afar bay ku leeyihiin, 43-ka qunsulna hal bay ku leeyihiin.
Waxay 43-ka qunsul horta waxaan hubaa un hal Isaaqa inuu ku jiro.
Markaad halkan joogtaanee dadkiin idin leeyihiin nama matashaan, idinku yaad isku haysataan inaad matashaan?
Waxaasi waa iska decoration wey, inay decoration yihiin, yacni waa qurxin dowladnimada lagu qurxiyo ee dad serious stakeholders oo wax ku leh oo wixii wax ku leh ma aha, waana ku tusi karaa.
Maadaama habqaybsiga Soomaaliya uu yahay 4.5, hal baad ka noqonaysaan deegaankaad ka soo jeedaan.
Annagu ra'iisul wasaare laftiis baan rabnaa, madaxweynaan rabnaa, ma rabno inaanu 61 sano dowladnimada Soomaaliyeed jirto.
Miyaanay ahayn in idinka laftiinnii oo taagan dadkiinni duulaan lagu yahay oo aydan ra'yi iyo aragti aydan ka qaban karaynin, miyaanay?
Qaar Al-Shabaab baa haysta oo ma agmari karaan deegaankii ay ka yimaadeen, qaarna iyagoo halkan xilal siyaasi oo waaweyn ka haya ayaa loo diidaa inay Gada iyo Garbahaarey ka degaan oo aanay ka degi karin oo halkaa airportka laga celiyaa oo degaankiisi ma tegi karo.
Arrinta la xidhiidha Somaliland iyo dowladda Soomaaliya wadahadallaa u socday, wadahadalladii u socday way istaageen.
Warsamada ma u wada joognaa, edabo ma u wada joognaa, yaynaan isdurdurine, hawadaynu ku nool nahay, hawada aynu ku nool intaynu dhulka usoo degayno. Matalo waxaa ka sii daran 51 qof baa dhammaantiina wada doortay. Xildhibaanada dalka oo dhan 51 qof baa doortay. Maxaa koodana legitimate ka dhigaya
Waxaad uga jeedaa xildhibaanada laga soo doorto Soomaaliya oo dhan bay 51 qof soo wada doortay.
Mid walba 51 qof baa doortay.
Si adiga lagu doorto marka.
Waxaanan rabaa inaan hoosta ka xariiqo anagoo awareness warqabkaasi maaha warqab hadda bilaabmay. Aniga iyo nin Doctor Cilmi la yidhahdo xildhibaana oo deegaanka Boorame ka soo jeeda, 2017-ka dhammaadkeedii ayaanu waxaanu kormeernay wasaaradda 16. Ujeedkayguna wuxuu ahaa inaanu ogaano dadka reer waqooyiga ee ka shaqeeya inta ay leeyihiin. Dadka reer waqooyiga markaanu ka hadlayna waxa weeye min Laascaanood ilaa iyo Saylac.
Awdal, Saylac. Waay.
Dadka reer waqooyiga ee ka shaqeeya waxay noqdeen 3% ilaa 4%. Wasaarad kasta waxaa ka shaqaynayay 126 qof, 150 qof, qaarkood 400 baa ka shaqaynayey. Dadka ka shaqaynayeyna afar, saddex, shan may gaarin marka.